Qabsatay.
Oo raran.
Ama ka warran gaariga.
Waa kaa gaariga, waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa.
Gaarigana ka warran. Ka warbici.
Gaarigu haa, waa hawshu waa salaxan tahay.
Waa jamaahiirtii.
Waxa weeye adeerka caliye, gaarigan aad aragtaan xalay hawl bilowdatay, hawl ciidan gal, hawl ciidan oo bilowdatay xalay saqdi dhexe aanu ku soo qabanay degmada Jiidaliyeed. Gaariga aragtaan ee candhameedka, gaarigaasaan warkiisa ku hayno Habar Jeclaale Ibraahim Baale, wuxuuna rarka u siday Boosaaso. Mobiladiisii qayb ka mid ah waxaa ku qornayd yacni haddii
Cimraanka oo raran, waa gaariga Cimraanka oo raran. Haya haya, waa isagoo raran de, waa isagoo raran, waa gaariga Cimraanka oo raran oo jamaahiirtii qabsatay. Ka warran, ka warran.
Gaarigani waa u jeedaan, waxaa ku yaalla wixii wasakda.
Waddadaas waa xidhanta.
Waxaa lagu soo qabtay Jiidali. Waxaa la Habar Jeclo gaarigan wixii saaraa iyo wixii uu sitay iyo dadkii watayba waanu haynaa. Insha Allah kuwa dambena waa qaban doonaa weli.
Insha Allah, insha Allah. Bal ka warran, ka warran.
Aad baad mahadsan tihiin, soo dhawaada. Gaadhigan idin muuqda waa gaadhi candhameedle ah. Wuxuu ka imaaday dhinaca iyo magaalada Hargeysa, wuxuuna ku socday dhinaca iyo Boosaaso. Wuxuu qaadahayay waddooyin laal ah oo si waxaa weeye dhumaalaysi ah ayuu ku qaadahayay. Jamaahiirtu waxay sheegeen gaadhigan xogtiisa inay gacanta ku dhigeen oo ay hayeen markuu halkaa ka soo baxayeyba. Xilliyada ay u malaynhayeen inuu ku soo aadan yahay aagga ayagu ay joogeen, waxaa loo diray dhowr tignika ah iyo ciidankoodii. Waxa weeyaan waddooyinka ayay u istaageen, asagoo ordahaya ayuuna suryinta usoo galay, saasayna gacanta ugu soo dhigeen. Way hayaan, wuuna raran yahay, waa gaadhi raran oo xamuula, laakiin wuxuu u wada noomaysa sheegeen dhallinyarada hadda qabtay, waxaas iyo alaabtaas wada maysa dhihin, laakiin gaadhiga inay hayaan qabteen, candhameydle buuxa yahay ayay sheegeen. Boosaasana u socday, Hargeysana ka imaado. Maalmihii ugu dambeeyey gawaadhidan ree SSC way ka hadleen, waxayna u sheegeen wax gaadhiya oo meeshaa mari kara oo kotorobaana ma jiro, waddadan waa la xidhay, ma jirto wax nabadgelyaa oo SSC iyo Somaliland dhex martay ilaa aan iska fahmayno ama is af garanayno, waddadan ma isticmaali kartaan bay dheheen ree SSC. Waxayna dhaheen gaadhigii meeshaa mara waa digniin hore ayay siiyeen, waxaa iskale gaadhiga wixii saaran iyo gaadhigaba waxaa iskale ciidamada SSC oo mulkin oo alaabta ku qaadan, soo celis dambe ma jiro. Sidoo kale SSC waxay sheegeen ragga wada ee halkaa marinaya ee lagu qabtay min 5 sano oo xadhiga in lagu xukumayo, Laasacaanoodna loo dhaadhicinayo. Ayadoo nimankan odayaashoodu ay hadleen oo arrinkaa ay baahiyeen, ma garanayno sabab ku kalifaysa in gaadhi intii lasoo kaxeeyo, riski layska geliyo, meel la diiday oo loo sheegay inaan la mari karin ay soo maraan. Waa indha adayg ayaan dhihi karnaa. Marka kolley ninka maanta indha adaygaa sameeyey ee gaadhigiisa meel looga digay kusoo kaxeeyey, maanta waxaan u malaynhayaa isaga ayaa waxaa weeye war qaba, war buu qabaa, waayo hantidii u saarnaydna waa dhammaatay. Waxay tahay hadduu dhar yahay ciidamada xidhanaya, carruurta loo geyn, hadduu raashin yahayna ciidamada cunayo. Gaadhiga weyn laftiisana waxaa weeyaan ciidamada iyo gidhaashanayo, qaadanayo oo raashinka ku qaadanayo oo fuulahayo oo si toosa ula wareegayo. Waxaa dhan mar horaa loo sheegay. Marka qofku wixii loo sheegaa inuu ku indha adayga ma oho. Marka kulley waxaan qiyaasahayaa shaale waxaa la dhahay waddadan waad ku badbaadaysaan, waddadan waad ku badbaadaysaan, laakiin nimankan reer SSC way digeen, digniin bay bixiyeen, waddadan wixii hadda ka dambeeya lama mari karo ayaa lagu dhahay. Waxaana laga yaabaa gaariyaal sidan oo kale inay waddadan ay dhuumalaysi meelo ku mareen oo ay baxsadeen oo ay gudbeen, oo kuwa kale ay ku dhaheen waan gudubno, waan marnay, kanana uu kusoo indha aday, kuwaana ciidamada weli gacantooda in gelin ay ka baxsadeen. Way soo noqon hayaan haddana gaariyaasha iyagoo buuxo oo raran oo meeshay kusoo noqonayaan, meeshay mari baa haddana taalla. Marka ree SSC digniinta ay bixinayaan waxaa weeye war gaariyaashiina iyo hantidiina niman yahow riski ha iska gelinina, annagu waddada waan xidhnay, waan xidhnay, haddaad soo marisaan Wixii gaadhiga oo gacanta noo gala annagaa iskale ayay mar hore idin dheheen. Marka sabab Habar Jeclaa gaadhiga iskale leeyihiin, Habar Jeclo gaadhigeeda ay meesha ugu soo mimiiqdo oo isku caydhayso ma garanayno. Kolley ninka gaadhigaa lahaa maanta walbahaar fara badan ayuu qabaa. Erge xitaa ka laguma sii daynayo ergo, waayo digniin baa lagu siiyey, digniintiina waad ka dhiga adeegtay, waxaa weye sharcigaa ku qabtay. Marka reer SSC waxaan leenahay dee ammaankiina inaad sugataan, wadooyinkiina aad sugataan oo sharaftiina aad ilaalataan waa waajib iyo xaq idin saaran. Marka ninkii meeshan kusoo indha adayga isaga ayaa gal daran. Gaariga noo siidaa, noo siidaa, hadhow kuwa ku doodi, kuwa waxay ku dooda ayaa gaariga xoola islaameed miyaa la cuna la qaadan? Xaaraan sooma oh? Xaaraan mee, waa xalaal. Maxaad ka soo doontay? Waaba laguu digay, haaba soo marin baa lagu dhahay. Bal adu maxaad ka soo doontay indha adayga intaa dhan? Maxay meesha waxaad ka soo raadinaysaa? Waxaan leeyahay jamaahiirtu shaqo fiican oo walaalahood kale Hartiyeed ee nimanka la dhihi jiray Warsangeli ay gabeen ayay ayagu hayaan. Waddada nimankaasa ayaa la yidhi xidha oo dhex degan, wayna xidhi waayeen reerka. Marka waxa weye meel buu habaar kaga dhaxay in way buuqisaa. Waxay leeyihiin waxaan qabsanaynaa magaalada Ceerigaabo, in waxay leeyihiin Isaaq baan raacin oo nabad la noqonaynaa, in waxay leeyihiin Dani baan la jirnaa. Marka uquba haysata reerkaas waxa weeye faataxa mar ayay u baahan yihiin qur-aan akhristaan. Ayaga dhan baa is aaminin, ninba nin buu ka shakiyey. Waxa weeyaan way faylgaroobeen, faylgarow baa ku dhacay, way fashilmeen reerkaas. Marka qalasyadu laakiin waxay leeyihiin shaqooyinka dhan annagaa idiin qabanayna, waddada annagaa xidhine, magaalada Ceerigaabo xilligii loogu talagalaa in la qabto loo soo jihaystaa dhinaciina ka soo gala oo berberkiina ka qabsada ayay qalasyadu leeyihiin. Waana runtood. Hadhow magaaladan hadday qabsadaan waad ku murmisaan, guryihiin waad kusoo noqonaysaan, annagaa iskala dhahaysaan, calankiini baaba ahaayee raggiisa uusan shaqaynaynine maakhir sida aad la baxeen baad doonaysaan inaad sodhataan, inaad murantaan baad doonaysaan. Ragga sidiisaba markuu wax qaybsanaya wax lala qaybsadaa. Raggu sidiisaba markuu meesha ku dhimanhayaa lala dhintaa. Meeshu markay garab u baahan tahay baa garab la noqdaa. Waxaa lee Warsangeliyow, meeshan hadhow haddiina raggan kula murmi doonin, raggan haddiina hadhow afka kusoo taagi doonin, waxaa weeyaan meesha barbarkiina kasoo qabsada markii lasoo diyaar garoobaa oo magaaladiina kusoo noqon. Kuwa ayaa ku noqon hayaan maqlahay oo carruurtooda dib ugu celinhaya. De kuwaana kala foto wuxuu u sheegay muuqaalka kii ka horreeyan kaga hadalay, gaari ma helisaan aad ku baxdaan, hadda waad hesheen, ma ka joogtaan buu dhaha. Marka reer SSC waxaad moodaa halkan laftooda Ceergaabo inay usoo dhaaran hayaan, ishana ay ku hayaan, hoy dambas ka dhigi doonaan, dambas daaftaanada ama dhinaca annaga inaan qabsanayno. Waxa weeye waa xaqiiq bay taagan yihin reer SSC, waa la qaban waana teginaa. SSC du saasay taagan yihin. Maalinkay soo tabaabushaystaan oo usoo jeedsadaanna waxaan qiyaasahayaa way gelahayaan, waana qabsanayaan, lagamana dhaqaajin karo. Ragga waa berberaati, way edag yihiin. Waad mahadsantihi.